U dhagax dhigay islamarkaana uu ballan qaaday dhismaheeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gabagaba ku dhow ayaa waxay noqonaysaa mashruuca ugu weyn ee laga hirgeliyey gobolka Awdal muddada ay talada hayso xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biriijkani oo isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama inteeda kale, taasi oo ay baahi weyn u qabeen waqti roobaadka ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, ayaa waxaa maanta soo kormeeray maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Injineer Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo gacanta ku haya dhismaha biriishkani, isagoona warbixino ka siiyey xalka ay waxu marayaan iyo sidoo kale muddada ay qaadan doonto, ayaa waxa uu tilmaamay.
Sida aad arkaysaan ee idiin muuqata, waxa weye bridgekii, waxa weeyaan taa la samaynaya, waxa weeye waa sagxaddii sare, waa deck slabkii halkii u dambeysay weeye. Waxaan isleenahay maanta waxaa idinku hadhay shaqadii laba shub, 2 cisho oo shuba. Maalinta nijaariinta iyo biralaabka halkaa xidhaan ay buuxiyaan waa hal shub, qaybta kalena waa hal shub. Deet waxaanu bilaabi doonaa haddana protection wallska, gidaaradii difaacayey. Dhagaxii wuu noo yaallaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay Brofesor Diiri oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyagoona ku ammaanay dhismaha biriijkani hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay sheegeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan maareeyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo dhinac walba iyo maalin walba na ag jooga. Waxaan u baahannahayna nala taakuleeya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Profesor Suleymaan oo subax iyo galab goor walba na kormeerana, waan u mahadnaqaynaa. Waxaad arkaysiin oo inoo muuqata maanta sariirtii halkii baabuuradu marayeen innagoo wadnoo garaacaynaa, inaan sibidhayno uba inoo harsano, shubkii ku shubno.
Ciddii de noo soo gudbisay kharashka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay bridgeka, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa hawsha fiican ee ay ka qabteen. Alxamdulilah, waa ka bahalka halkaasu maraya. Waa marka la ordayo roundka, marka la ordaya garoonada lagu ordaya, final stretchka u dambeeya kii baan marayna. Idinkuba arkaya, Allaha inoo dhammaystiray intaana, laakiin bridgeka nuxurkiisii, dulmaristiisii bridgeka intaasaa ka hadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa injineerada uu ku jiro intii halkan soo joogtay, Cabdilaahi madaxda u ahaa iyo injineer Nucmaan oo isna halkaa joogo, consultant Jigjiganaga la jooga isna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Waxay ahayd hadiyad madaxweynuhu noogu deeqay oo taa mahadnaqa madaxweynaha. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay qaadirkaan ugu mahadnaqanaa halka wax marayaan. Shaqadiina waxay ku dhowdahay maanta, waa gabogabo. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqa, annaga waa aragnimo weyn bay noo tahay. Shaqana waxaanu ka fahmnay waa mashruuca noogu wanaagsan runtii ee aanu fulino oo aan daqad nagu hayn. Kow, mas-uuliyiinta jaamacadda uu hormoodka ka yahay Professor Saleemaan iyo haddii Alla kuu roon yahay shaqaalaha iyaguba committed bay ku yihiin si daacadimaana waa loo maamulaa, hadday noqoto dhaqaale iyo farsamaba. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.